Oo hawshan aan maanta u nimid ee booqashada ah ee masjidkan taariikhda leh ee la baylahay ee burburkii iyo haddaba aan dib loo eegin, in sida aan doonayna ka wasaarad ahaan xilka iyo waajibaadkana saaran, doorka aan lahayn runtii ay tahay door horumarinta diiniga, masalooyinka masaajidada oo kolleyba aan arkayna masjidkan taariikhda leh ee 700 oo sano gaaraya in maanta uu siduu u dayacan yahay iyo sida ay wax yihiin ay tusaale weyn noqonayso oo laisweydiinaya mas-uuliyad aad u fara badan dhan kastaba leh, oo ah in wax badan oo gaabaysa dhinac kasta leh in ay jiraan, oo meelaha doodda ama meelaha qaara laga hadlaya culamada inta badan basically wixii loo baahnaa in xaquuqdii iyo soo celintii iyo quruxdii masaajidada iyo horumarinta diinta dhinaceeda in wax ku wajahan hadalkeena in badan u bato, laakiin dareenka yaalla waa waxaan aad kulleyba ugu xunnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaa hadda aan ku nimid, annagoo kalsooni qabna, kalsooni ku nimid, ka wasaarad ahaan waxa nagaga aadan hawshan soo celinteeda iyo quruxdeeda iyo masjidkan oo Baytullah, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Waa cajiib in masjid taariikhdiisa intaa u fog, bartamaha ku yaalla magaalada meeshay mudnayd leh, taariikh aad u fog leh, maanta dayacaas, qashinkii, ummaddii, waxyaala aan habbooneyn oo dhan in hoostiisa ay yaacayaan waa waxaad kolleyba ka dharagsan tihiin. Laakiin waxaan aad iyo aad u leenahay, annagoo runtii si gaaran ugu mahad celinayna gobolka, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, intaba aragtida aan ka aragnay ee kulanka gaarka aan yeelanay in itijaahan si wada jira loo geli doono oo aan lagu kala hari doonin maamul iyo wasaaradba intiba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shacabkan daalay ee xaafadaha degan ee soo noqnoqodkooda in badan ahayd, raje iyo niyad badan iyo qalbi u hayay sidii ay meesha iyada ahayd taariikhdeeda loo noolayn lahaa, Baytullahna cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ay u tahay mid aakhiradiisa wax badan ka kaalmaynaysa, oo adduun keliya aan ahayn, adduun iyo aakhiraba ay tahay cid allaale ciddii qayb ka noqotaba. Waan rajaynaynaa, aadaan ugu rajo qabnaa, kalsooni uga qabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, annagoo aad ugu mahad celinayna dareenka runtii wanaagsan ee dhallinyarada dibadaha fog jooga. In badanoo gudaha joogta waxaad mooddaa in ay ka xarakaad badan yihiin dadka aan lahayn, waa fogaadeen dadka aan lahayn, adduunyadii dabadiisa tageenoo haddii soo noqod ma leh in ayagay u doodaan oo media ay ka soo hadlaan oo wax kasta oo doonayaan ay tahay in dalkooda iyo dadkooda ay wanaagsanaadaan, in meelaha goobaha cibaadada ay sidooda ku soo noqdaan. Maxaa yeelay dareenka yaalla waxay tahay Maraykanka dhallinyarada joogta, Sheekh Xasan Khayr Allah siyaa nagala jooga meesha hadda oo iimaan muddo dheer ka ah Minnesota iyo dhulkaas kore, inay ku howlan yihiin meelihii ahaa mataqaana kolley kiniisadooyinka qaarkood inay iibiyaan oo masjid ka dhigaan. Annagana qaabkii aan u dhaqmaynay iyo qaabkii wax noqdaan aan fahmi karno ay tahay in masaajidadii burburka ku dhaca aan toosis aan lahayn. Waxaana ayaan daraa runtii oo mararka qaar aan ku celinaa naga ahayn iska dheema. Waa wajahaynaa, Rabbi nagu ogyahay, waa wajahaynaa. Wasaaradda aan joogno wax kale uma joogno, shaqadeenna meesha ay ku wajahantaan garanaynaa. Shalay ahayd meelaha qaar waxaan ka galnay oo wax ka beddelnay masaajida hawsheeda iyo dugsiyada Qur-aanka iyo systemka dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo awqaafta ka faa'iidaysanayn in dugsiyadana ay ku soo noqdaan dugsiyada marxaladaha ka duwan marxaladaha suuqyada iyo luqaqa iyo meelaha biyaha degaba degan, in ay mas'alo kale noqdaan oo cid iyo wax baxsanaysa aan u bedelna siyaabo ka habboon inay noqdaan, oo maraakiis yar yara oo taxfiid alqur'aan ay yimaadaan. Masaajidka waxaan dareemaynaa meelaha qaar waxaa ka socda wanaagga ka socon karaaya ay dadka qabaan dadka Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaynaa dalka, dadka bannaankiisa jooga sida ay dhaqankooda u noqday, dadka xaaladooda ay noqotay iyadoo dalka saa waa egyahay, meelihii goobaha cibaadada saa ay tahay arkaysaan in waxaan loo joogin ka dhigtay in wararka qaarkood in ay ka dhigteen oo masalada taagan ee business tahay. War xaggee ku aragtay nin masjid, 10 masjid, 20 masjid baa tuulo laga dhisaya? Xaggee u socotaa? Maan la arkayn. Xaggee tahay Shangaani iyo Xamarweyne dhexdooda ku taag oo la arag? May dhisaan meeshaan oo yimaadaan, dhaqaalay hayaan oo la boodayaan. Dhaqaalaha waxaan ognahay inay baabi'in iyo si kale ugu dhaqmayaan oo ay tahay inay ka taajiraan oo carruurtooda iyo awlaaddooda keliya ay kaga mashquulaan oo ay dhacaan maahan. Laanna ninka masjid ku habboon meeshiisa la fakanayo meel kale ka wada oo le saddex masjidan tuulo ka wadaa.
Waayo meeshii buqcadda ahayd aan la isku haynin oo cid aan ka lahay yeelan, dhul la gadaayo aan ahayn oo iib hadda noogu fadhiyo leenahay. Hadda yaa iibin kara meeshaan? Nin iibin kara ma leh. Boosyonahay ku fadhideen hadda dhaqaale iyo adduun oo boosaska ka dambeeya meelaha ku yaallo dadka shacabka ay leeyihiin malaayiin waaye dollari maraya. Masjidka waxaan rajaynaynaa insha Allah sida kulleyba nagu soo wada gaaraysa meelaha qaar in talada aan bilownay aysan naga ahayn hadal, oo aan rajaynayno in wasaarad ahaan iyo kulleyba maamulka annagoo wada kaashanayna isxilqaan in qaabka kalena uu noo noqon doono ka wasaarad ahaan shaqadeenna hoose, xooggeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo masruufkaan qaadana qayb ka mid ahba inaan noqon doonto wax noogu soo horreeya annaga kaga qayb qaadan doono. Aadaan runtii uga mahad celinayaa dhammaanba bulshada sida gaarka ah, dhallinyarada, culummada dhinacyada wada taagan ee isku howlaysa ee aan adduun raadinaynin ee taagan war ha la arko, ha la eego, ha la qabto. Bulshada inaysan xumeenna waxay tahay hadda maanta meesha aan nimid waa laga yaabaa siday u taalla arkaysaan dadka joogaba ama gudaha kaga jira ra'yiga laga qabana waxaan garanayna waa, laakiin wax kastoo ay taagan tahay Rabbigaa kolleyba hanuunka iska leh. Aadaan u rajaynayna in Ilaahay ayagana soo hanuuniyo dhalinyarada meesha joogta, laakiin qalbiga san oo ayagoo meesha fadhiya ay dad ku soo dhoweynayaan oo culamo ku yaqaanaan oo wasaarad ku fahmayaan oo leeyihiin annaga diyaaraan unahay inaan ma taqaannaa meesha aya saacad diyaaraan unahay inaan meesha kolley qaybteenna aan kaga baxno oo aanan dhibaatii culays ku ahayn, laakiin waxaan hortaagnayn cid aanan ma taqaannaa majaal wanaaggeeda u socon in meesha soo istaagto, waardiyaa baan ahayn ay leeyihiin ayaga. Si kastaba ay yihiin, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshan waa Baytullah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed mas'uuliyad mid hoose mid saraba leh in meeshaan goobtan waktigan waktigiisa in ayadoo quruxsan oo wanaag leh oo aan rajaynayna maadaama uu yahay asalkii masjid Baytullah ee kolleyba deegaanadan iyo Soomaaliya u ah hooyada u ah ee waktigii cisbaaniinta iyo waktiyadooda leh oan ahayn mataqaana majaal soo dhow aan ahayn aan ognahay 700 sana laga hadlaa iyo wax ku dhow. Waxaan rajaynaynaa in ay meeshii ku soo noqoto buqcaddeeda quruxdeeda inay hesho oo dhallinyarada ardayda wanaagga leh ee soo baxaysa ee xaafadaha yararka aan inay ka faa'iidaysan doonaan cilmiga ka bixi doona meesha ayada dhismihiisa wanaaggiisana inuu yimaado masjid lagu kulmo inta badan insha Allah aad looga wada faa'iidaysto cilmi iyo mataqaana cibaadaba inta ay noqoto sida Allah subxaana wa tacaala meesha kolleyba ay tahay. Aad iyo aad baan u rajaynaya insha Allah Sheekh Cali oo garabkeena taagan oo runtii u ah wasaaradda aabbo u ah oo meelan joognaba kolley talo badan ku leh. Hadda waxaan soo dhameeyaan ogna annaga markhaatikeena media ku dhex jirtay in dad cibaadaysanaya oo jecel wanaagga jecel dhaqaale ay guryahooda ku kala gadeen masjidka looga hagaajiyey oo masjidka markuu dhamaadana qofka waqtigiisa ku dhamaado. War dadka daaraha dhaadheer dhisaayo aan hubin berri saada meesha ku dambeyn doono ee mataqaana ku howlan adduunyo ku howlan inay dib u fiiriyaan dalka iyo dadka u fiiriyaan oo wax maslaxad u noqon karaya oo cibaadada xaggooda inay la aado. Waxaan aad u rajaynaynaa meeshaan wanaaggeeda leh in alaale inta wanaagga jecel ee waxooda Ilaahay mataqaana barakeeyey. Ma aha waxaan barakeysana wax laga raadinayan lahayn, laakiin wuxuu Ilaahay u barakeeyey inay noqdaan kuwa itijaahan u leh. Wasaaradda diinta oo aqaaftana insha Allahu tacaala hoggaankaas iyadoo runtii si walaala iyo wanaag sharafba kaashanaysa oo kolley dib baan usoo noqon doonaa gobolka Banaadir, mas'uulka u sarreeya gobolka Cumar Finish. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kolleyba meesha goobtaa aragteen in la soo gaari doono. Aad baan u rajaynaynaa in ay qaybta iyo doorka ka leeyihiin qaybtooda qaadan doonaan mujtamaca ku barbaaray deegaanadan Muqdisho eerno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyagana inay arkeen waxa meesha ka socda, laakiin maanta ehliyadeeda ay taagan tahay. Maanta wixii ka dambeeyeyna aan aad u rajaynayna insha Allah hawshan in ay dhaqaaq wanaagsan ay keeni doonto. Aad iyo aadaan idin ma taqaannaa kulleyba idinkaga mahad celinaya wanaagga iyo dhegeysiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxaynayna ficil Ilaahay nooga bedelo oo aan rajaynayno in aan ma taqaannaa kaashana Rabbi in tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Waxaan un gargaarayno waa garanaynaa gargaarka meesha aan ka helayna. Marka ballanqaadkaas Allah subxaana wa tacaala dhigay, aadaan u rajaynaynaa in aan guddi hawshaan qabta oo gobolkii iyo wasaaraddii waa leh iyo mujtamaca deegaanka intiiba ka kooban in aan isla haleelno, taasna ay noqoto midda keliya oo waddadeeda kolleyba aan rajaynayna insha Allah akoomada iyo nidaamka loo samayn doonana aan soo gudbin doono si wada jirna aan kolleyba intaa mar labaad ugu soo noqon doono si ay noogu bilaabato wanaagga aan doonayna insha Allah aan ku yagleeli doono masjidka taariikhdiisa inaan dib u soo celino iyo quruxdii uu lahaa.